الشيطان الرجيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Annagoo ku hadlayna magaca guddiga guud ee beelweynta Garxajis iyo mustambeedkeeda, waxaanu si qiimo iyo mug iyo miisaanle iyo karaamale u soo dhoweynaynaa nabad xabad joojinta nabadeed ee shalay lagaga dhawaaqay Ceel Afweyn, taasay buddig iyo aasaas u yihiin labada raas ee soo bilaabay salkana u dhigay Bahaya Darays baan idhaahdo, dhammaan deegaanada ay khusayso ee gobolka Sanaag ama degmooyinka Ceel Afweyn iyo Darar Weyne iyo inta khusaysaba. Waxaanu leenahay wax weyn baad qabateen, waa idin hambalyaynaynaa. Sida aad ku dhawaaqdeen ayaanu 100% idigu taageersannahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, in badan baynu isku taginay, tii dhidibada u aasi lahayd ee dib dambayse aanu kacdoon u noqon lahayn xabajoojintaa ku dhawaaqdeen inuu Ilaahay ka dhigo. Waa idigu taageersannahay, shaqo wanaagsan baa qabateen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dhammaan dadka reer Somaliland iyo dadka islaamkabana waxaanu leenahay waa arrin farxad iyo karaamo dhammaanteed inoo ah inaynu soo dhoweyno in nabad laga gaadho Ceel Afweyn oo dhammaanteed xanuun iyo meelina bugto ahayd, Ilaahayna uu shimbir uga dhigay intaa maanta dhaqaajisay. Wax allo waxaad nooga baahateenna diyaar baanu idin lanahay, waa iskin garab taagaynaa, waa idigu faraxsannahay. Halkaa ka sii wada, ha la gunto, ha la adkeeyo, dhidibada ha loo dhigo, Ilaahayna ha aqbalo. Wabillahi towfiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Naga dhigay baynu u mahadnaqaynaa Ilaaha xalfaddan iyo halkan inaannu maanta iskugu nimaadno idmay ayaynu mahadnaqaynaa. Ilaaha maanta wakhtigii nabadda Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag colaaddii ka socotay, Ilaaha maanta xilligeedii in la gaadho ka dhigay, Ilahaasaanu mahadnaqaynaa dhammaanteen. Marka labaad, beelaha nabaddaa ka shaqeeyey ee u guntaday, ee odayaal leh, ee cuqaal leh, ee madax dhaqameed leh, ee boqorre leh, ee siyaasiyiin leh, ciddii arrintaa ka qayb qaadatay oo dhanna waa u ducaynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa. Dhammaan gobolka Sanaag in colaadda ka jirta ay soo afjaranto farxad weyn weyn oo ballaadhan ayay ummadda reer Somaliland oo dhan u tahay, ummadda af Soomaaliga ku hadashoo dhan bay u tahay, ummadda islaamkao dhan bay u tahay. Waxaan leeyahay waa idiin ducaynaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa, waa idiin baarigaynaa, waan idinku faraxsannay wax allaale wixii aad gaadheen. Waxaan idinkula talinaynaa ina aad ka gees noqotaan qofkii xumaanta wada. Maanta sida aad gaadheen ee aad tidhaahdeen gacan hala lagu siiyo, waannu idinku siinanaa annaguna nabadda inaan kala shaqayno af iyo adduun iyo arrin. Wax allaale wixii aad nooga baahantihinna waa idinku garab taaganna, waa idinkala shaqaynaynaa. Intaasaanu leenahay, Ilaahayna ha idinku barakeeyo, Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idinla qabto. Ilaahay dhammaanteen gobolkaas Sanaag wixii ka jiroo dhan Ilaahay nabada ka dhigo iyo barwaaqiyo nimcadaa roobabkee da'day Allah idinku barakeeyo. Roobkaa laga baqanaya dabeelaha watana mid khayr iyo baraka iyo bashbash iyo barwaaqo wata oon daad wax qaada iyo danab wax dila iyo dabeel wax rida midnaba aan lahayna Allah inooga dhigo. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bilaabaa ya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya annagoo ah guddida iyo mustambeedka Garxajis. Waxaanu hambaliyo iyo bogaadin u diraynaa heshiiska iyo duco heshiiska ka dhacay Ceel Afweyn, meeshaasoo ahayd nabar ku yaalla ummaddan dhulkan Somaliland ku nool oo dhan iyo gobolka Sanaag iyo dhammaanteenba warwar badanay nagu haysay. Waxaanu xalayto qof waliba meeshu joogay wuu ka farxay. Waxaanu ku farxnay nabaddaa gunta ka soo bilaabantay ee labadii raasee ay wax dhex mareenee ugu badnaa Dadku marka hore waxay moodayeen Sacad Yuunis iyo Biciyada, laakiin labada raasee ugu badanee wax dhex marayeen labadaa raasee maanta gunta ka bilaabay ayay ahaayeen. Intii kalena way hambalyeysay. Dhammaan ummadda nabadda iyo wanaagga iyo jecelina way hambalyeynaysaa. Annaguna haddaanu nahay guddidaa iyo mustambeedkaa, 100% waa kula soconnaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu wax dambe inagu soo celinin. Waxaa ku dadaashaanuun waxa aa qorteena imika idinku salka ka bilowdeen inaa adkaysaan. Qofka wax xumeeya inaa idinku intiina kale ka wada socotaan. Qof hadduu wax xumeeyo, hadday inta kale iska raacdo waxma xumaadaan. Haddii qofka la taageero unbay mushkiladeeda tay. Marka insha Allahu imaka si wanaagsan baa u dhigteen. Annagu de hadal kaloo meesha noo yaallaa ma jiro. Annagu lugooyo badan baa nagu dhici jirtay, bilaanu joogi jirnay, dhib badan baa nagu dhici jirtay. Nin weyn oo odaya oo macaan leh oo dhiikar leh oo 100 cudur leh oo halkaa tegey oo haddana wixii uu dhameeyey ay dhammaan waayeen, dhib ka weyni ma jirin. Intiiba waa naga furateen. Ilaahay ha idin xil furto, Ilaahay ha idinla qabto. Annaguna waa idin taageersanay. Wixii aan nooga baahataana waa idinla qabanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi almursaliin, amaa bacd. Halkan waxaanu ka salaamaynaa dhammaan ummadda Ceel Afweyn degan ee maanta guusha weyn soo hoysay, annagoo annaguna u soo ducaynaa oonu ku farxnay. Maantana Somaliland xil weyn ka dulqaaday ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Wixii halkaa ka dhacay, dhibta dhacday oo maanta laga heshiiyey, aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Waana waxaanu damcasannahay haddii insha Allah waanu soo ducaynaynaa. Waxaanu Ilahay idinka baryay nabadda ah xidheenna inay sii adkaato oo ay tii waarta noqoto. Dhammaanba waanu ku farxnay, waanu idiin soo ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu ugu faraxnay, aadna waa ugu faraxsannahay, waana idinku garab taagannahay. Sidaa la sheegay waa maxay ahayde, waa idinku garab taagannahay. Wuxuun baan intaa ku darayaa, go'aan qurux badan waa la gaadhaa, laakiin midhihiisu waxa weeye inuu fulo oo uu wixii la doonayey, midhihii la doonayay ay ka dhashaan. In badan baynu go'aano qurux badan gaadhnay. Ilaahay baa dee horta ijaabada iska leh, laakiin mar walba arrintaas halkay ka soo noqnoqonaysay waxa weeye sidii wax loo gaadhay oon waxba loo fulinayn. Marka waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa si waxaa wacanay gaadheen, annana aanu ku faraxsannahay. Waa idinkala mid baanu nahay oo waa maxaa idinku garab taagannahay. Fulinteedu ha adkaato oo heshiiska aa gaadheen ee qodobaysan qodob walba sidiisa ha loo fuliyo, haloo hala maxayde mid midha maxayde dhala ha noqdo. Sidaasaana guushu ku jirtaa. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin kambale, waana idin ducaynaynaa. Markaa sidaasaan shirkii inoogu soo gebagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.